Goor hore oo saaka ayaa magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyootay Allaha u naxariistee Shamis Abokor Jaamac oo loo yaqaanay Guduudo Carwo, waxaana ay ahayd hooyada fanka Soomaaliyeed.
Naftayda
Allaha u naxariistee Shamis Abokor Ismaaciil sanadkii 1935-kii ayay ku dhalatay deegaan xeebeedka Conqor oo dhanka bari kaga beegan magaalada Berbera, waxaana ay ku soo kortay magaalada Berbera sanadihii hore ee nolosheeda, iyadoo markii dambe la keenay magaalada Hargeysa. Sanadkii 1952-kii ayay fanka ku biirtay, waxaanay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee heesta, iyadoo si toosa uga heesi jirtay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Wakhtigaasoo ay adkayd in gabadhi fanka ay ku biirto, waxay ka qayb gashay riwaayado sanadihii 1950-meeyadii, 1960-meeyadii ilaa 1970-meeyadii, iyadoo loo aqoonsaday hooyada fanka Soomaaliyeed. Xanuunka faaliga ayaa waxa uu ku dhuftay sanadkii 1997-kii, waxaanay u jiiftay xanuunkaasi ilaa geerideedii. Xidigtii maskaxda Soomaalida raadreebka weyn ku yeelatay ayaa waxay galbatay arooryadii hore saaka, waxaana maanta lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa, iyadoo dad badan ay ka qayb galeen aaskeeda. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tacsi u diray qoyska, qaraabadii iyo bahda fanka ay ka baxday marxuumaddu. Sidoo kale waxaa tacsi taasi lamida diray wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow.
Naftayda hadaan.